Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Juun 14, 2025, wuxuu idinka imanaya stuudioga idaacadda aanu ku leenahay CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa halgankii taariikhdiga ahaa ee Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, Jabuuti waxa ay ahayd three partners heshiis wax loogu yeedho. Waxaa heshiis Faransiiska la galay saddex. Mid waxay ahayd Canfarta, midna waxay ahayd labada qabiil ee ah Ciise iyo Gadabuursi. Waxa aan ummadda la wadaagayaa taariikhda Canfartu heshiiska kula gashay waxay ahayd Ubuk, sida ku qoran buugta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa halgankii taariikhiga ahaa ee Jabuuti. Waxaa ka mid ahaa qoraaga buugga aan qayb ka qaatay, waxa uu ahaa Cumar Kaahin Caynaanshe, buugga la magac baxay Manaxe ee la qoray 2004kii. Waxa aan una ka mid ahaa Cumar Kaahin Caynaanshe halgankii dhalinyaradii wakhtigii Maxamuud Xarbi. Haddaba dadka barnaamijka meel walbada ka daawanaya, heshiiskan Jabuuti ay kula gashay beelihii markaa ay ka mid ahaayeen beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, maxaa isbedelay? Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa taariikhdu waa maguurto. Waxaan ummadda kusoo qaadanayaa barnaamijkan oo aanu waxyaalo kala duwan kusoo qaadan doono inaan bal uga warramo Jabuuti. Waxaa jiray saddex nin oo ahaa kuwii waraaqaha iyo dhulbixinta u qaabilsanaa. Waxaa saddexdaa nin ay ahaayeen oo madax u ahaa Jiif Caaqil Maxamuud Xaaji Diide. Waxay saddexdaa nin ay ahaayeen Geedigaab Aadan Buure, waxaana jiif caaqilku ahaa Maxamuud Xaaji Diide. Xaaji Diide wuxuu taariikh dheer ku leeyahay oo ah Jabuuti iyo Saylac. Waxaa in badan muuqata taariikhdiisii in maanta ay qarsoontay, iyada oo una ka tegin tafiir. Waxa uu lahaa dhaqaale aada u fara badan Xaaji Diide. Xaaji Diide waxaa ka mid ahaa dhulka iyo hantida uu lahaa ka mid ahaa wasaaradda daakhiliga magaalada Jabuuti halka ay ku taallo iyo dowladda hoose ee sharci bixinta. Wiilka uu dhalayna wuxuu ahaa jiif caaqilka sharci bixinta iyo dhulbixinta ayuu ahaa. Hantidii Xaaji Diide waxaa markii dambe, markii qaraabadiisii la waayey, wasaaradda cadaaladda ayaa ku wareegtay. Waxaa waxyaalaha la yaab kale ka mid ahaa, waxaa jiray masaajid wakhtigii ugu horreysay la dhisay 1889, 1889. Masaajidkan Xaaji Diise waa awal masjid Jabuuti laga dhiso. Laakiin maxaa ku jira taariikhda iyo meelaha museumka ku qoran? Masaajid la yidhaha Xaamudi oo nin Yamani leeyahay. Si taariikhda Xaaji Diida loo baabiiyo, waxa ay Jabuuti la yaab leh masaajidka Xaaji Diide si taariikhda loo qariyo waxaa laga gara furay meelaha dumarku ku dhilaysta ee la yidhaahdo prostitute-ka, Quartier loogu magacay daray ayaa laga furay. Waxa ay noqotay masaajidkii in weli lagu sii tukado, taariikhdii sii socoto. Waxaa dhacay kabacdi markii masaajidkii istaagi waayey iyo tegitaankiisii, Jamaacatu Tabliiq ayaa iyaguna markii dambe ku wareegay si looga durkiyo oo looga qaado. Waxa masaajid weyn looga dhisay magaalada Jabuuti meel ka mida Jamaacatu Tabliiq. Taariikhda iyada ayaad arkaysaan. Hantidii Xaaji Diide waxa maamulayay qaybta wasaaradda awqaafta. Agaasimayaasheeda waxaa ka mid ahaa taariikhda inta soo martay Jabuuti ee la yaqaano. Hantidaa marka xaqdarro lagu sameeyo, in badan raggii agaasimayaasha ahaa awqaafta waxa ay u dhinteen laba arrimood oo Jabuuti caan ka ah. Waxaa ka mid ahaa accident inay u dhintaan ama cudur halisii ku dhaco. Waxaa ka badbaaday, sida lanoo sheegay, laba nin oo agaasimayaal soo maray oo mid uu ka mid yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo dalka Maraykanka hadda jooga, iyo nin kale oo la yidhaahdo Xaamud Cabdi Cali oo isna agaasimo soo maray oo ka badbaaday lacagtaa dhaxalka ahayd ee masliidka lagu sameynaya, qaladka lagu sameynayay, sida loo isticmaalayay. Waxaa muuqata taariikhdii Jabuuti ee halganka sidaa leeg loo soo maray ee beesha ay soo mareen beelaha Gadabuursi taariikhda ka mid ahayd in in badan laga tirtiro. Maanta ayna ahayn dad heshiiskii Faransiiska iyagu la galay ka mid ahaa, maanta xitaa taariikhdoodii in la qariyo. Waxaanan in badan dadka barnaamijka dhegaysanaya inoo muuqata masaajidka Xaaji Diida, sida aan sheegay, 1889 baa la dhisay. Masaajidka taariikhda ugu qoranna 1902 baa la dhisay, 4 sana u dhexeeyey. Xaamudi masaajidka Yamaniga si taariikhda loo qariyo Xaaji Diida baa waxay noqotay arrin la yaab leh, iyadoo aan ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan la socodsiinayo. Dalka Jabuuti intii ay qabsatay dowladda ay madaxda ka yihiin beesha Ciise, maxaa isbedelay? Waxaan rabaa shacabka meel walba barnaamijka ka daawanaya. In badan Soomaalidu waxay ka hadashaa Jabuuti. Waxa ka hadla ee sheega ee ammaanaana waxay tahay dad siyaasiyiina qabiile ah oo ay dana gaara ku wato Jabuuti. Ood ogtihiin sidii aan maalin horeba barnaamijkayga ku sheegay in labadii madaxweyne ee Soomaali soo maray ee uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde ani madaxweynuhu u tacsiyadaynin, sida emailka aan ku hayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, dalka Jabuuti waa dal maanta Soomaali maamusho, laakiin dalkaa waxaa nool dad badan oo qabiilka Ciisaha ka mid ah, waxaana dulman qabiilka Ciisaha qaar ka mid a iyo qabiiladii kale. Waxaad ogeedeen taarikh xumadii soo martay Jabuuti si dadka looga tirtiro Cafe de Paris, in dhibaatooyin badan beesha Gadabuursi loo geystay dagaaladii sokeeye 92-gii iyo ilaa iyo intii ka dambeysay, si looga tirtiro taariikhda dhibaatooyinkaas dhacayana. Waxaan in badan taariikhda idaacaddan uga warramaya waxay tahay inay soo martay taariikh madoobi dadka oo aan la qarin karin, buugtana ay ku qoran tahay heshiiskeegu, laakiin maanta aanay Jabuuti ka muuqanin, wasiiradii ay ku haystaan ku haysanin, dumar fara badan dulmi fara badanna uu ku dhacay, oo xitaa shaqaalihii labadii sane ugu dambeeyey 100 qof iyo in ka badanba in shaqadii laga eriyey beesha Gadabuursi. Iyadoo aynu maanta arkaysaan taariikhdii Jabuuti iyadoo sidaa looga tirtiray, in beesha Ciise dream ay ku jirto ay ka warramaysa Saylac oo la ogyahay taariikhdooda oo qoran oo aan la qarin karin oo documents ah, oo buugta taariikhda haddaad tagtaan public libraryada ku yaala London iyo meelaha kaleba aad akhrisan kartaan heshiisadii lala galay dadkii degaan ahaan kasoo jeeday. Iyadoo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayo Soomaali inaanay dhul iyo degaan wada lahayn, haddana waxaan ognahay dalka Jabuuti Soomaali sheegtay in Soomaali fiise ku gasho, which is waxaad arkaysaan Soomaalina waa nahay, Soomaalina ma nihin. Waana waxyaalihii xoreynta markii dadku wax badan halganka u galeen isbedelay. Maanta dalka aad arkaysaan ee Jabuuti waxaa haysta laba arrimood oo daruuriyaad ah oo adduunyadu maanta meel walba og tahay in caqabo iyo horumar laga gaadho, oo ay tahay dalkaasi in laydhka mushkilada ku yahay oo laydhku had iyo jeer damayo, biyaha ay mushkilad ku taho aasaasiyaadka, iyo dhulka oo aada u kulul oo shaqo la-aan baahsani ay jirto. Iyagoo dhanna haddii laysku daro ma gaadhaan 2 milyan oo qof Jabuuti. Haddana dowladdaasi waxa base military ku leh intaas oo dal oo intaas oo lacaga laga sameeya. Waxaanad muuqataa in horumarkii maanta Jabuuti ay gaadhi lahayd aanay gaadhin, laakiin kuwa Soomaaliyeed oo qabiilo gaara ah oo dana ku wata inay had iyo jeer ammaanaan oo ay sheegaan oo yidhaahdaan dalkii aan walaalaha nahay, iyadoo la og yahay arrimihii ka dhacay Carta, dulmigii ku dhacay maalintii dhaweydaynu ka warramaynay, in xitaa Jabuuti ay samaysay violation rights dadkii qabiilada ahaa. Madaxweynaha hadda jooga qabiiladii heshiiska dalkiisa ugu yimid ay ahaydu dulmi cad, sideed beesha Ciise ah, iyadoo degaanka ay kasoo bixi kari waayeen hal inay keenaan Somaliland inta election lagu jiro. Beesha Ciise hal xildhibaan tiradeed bay keeni waayeen. Xamarna waxay ku fadhiyaan sideed xildhibaan oo hagbada oo madaxweynaha dowladda Jabuuti ka dambeeyay arrintaa. Sida aad maqlayseen waraysigii la wareysanayay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimada beesha Gadabuursina shirkaa ka baxday, hadhowna halkii laga sii amba qaaday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya Kelmadda dulmi la yidhaha waxay leedahay laba macno: waa xadgudub iyo gardaro. Iyadoo sidaa Jabuuti taariikhda looga tirtiray, maanta beeshii sidaa ahayd inay magaalada Saylac oo taariikhdeeda ay ku suntan yihiin beelaha Gadabuursiyan sheegayne ay haweystaan oo ay ku sheekeeyaan taariikh beena uu akhriyo inankii aan dhalay annagu abtigaanu ahayn, oo taariikhda loo og yahay sida uu sheego had iyo jeer Jabuuti ka hadlo waa Amare, oo aad ogtihiin inuu ku koray.
Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaa kaloo sidoo kale salaamaya reerka anuu ka dhashay Ciise, reerka aniga ay dhalay abtiyaashaya Samaroon, Maxad Case iyo Soomaali weyn. Inaad noo gar qaadaan intaanan gacanta istaabsiin ayaan jecelahay oo qadiyadayada eegtaan. Xaaladayadu way karaysaa, guux baa nagu jira. Sidaan u heshiin lahayn, insaan u wada noolayn, ugu sii noolaan lahayn, inaad nala eegtaanna waan jecelahay oo ciddii gardaran qabataan. Horta tolkay baan la hadlayaa Ciise. Horta dhibaatadan iminka Ciise haysatay, dhulkii xeebti inagu haysata ee abtiya inagu haysto, innaga ayaa keenay. Wax inagu aan ugu talagalnay maa, wax environmentku keenay ahayd. Waxay keenay wax inaga xoog weyn, disaster baa keenay oo ahaa dagaalkii sokeeye. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, ninka Ciise wuxuu damcay meel uu shaqo tago. Dadkiisii buu tegey, dowladdiisii buu tegey, uu shaqo tegay oo iska guuray. Alaabtiisii uu ka gurtay Saylac iyo Lughayaba, dhulkii xeebtii u guuray, lafihiisana uu la baxsaday. Sidii uu noolaan lahaana dhaqaale ahaana Jabuuti ayuu galay. Wuxuu ihi dagaalkaas intuu dhammaanayo ee Soomaali ay waalidu dhammaanayso, ay qoriga dhigayaan, ay walaaloobayaan, halkaas kaga maqnow, halkaasaa safe haven bay u noqotay, meel uu ku badbaadi karayo, uu dhaqaalana ka heli karayo ayay noqotay. Sidaasay dee dhulka uga guureen. Wax dembi ay ku lahaayeen ma jiro ka guuritaanka ay dhulka ka guureen. Ciise dembi kuma lahayn, wax duruufta keentay ahayd. Taasi waa taas. Ta kale, tolkay waxaan leeyahay, war meeshan Saylac horta number one, Saylac waa inaan ka samaynaa gurigii ugaaska, gurigii ugaas iyo gurigii gandihiisa waa inaan dhisnaa. Farintaadaas waxay ku socotaa maalqabanada Jabuuti, dowladda Jabuuti, wasiirada, dibiteeyada, cid kastoo reer Jabuutiya oo dadka asalkoodu halkaa Saylac ay ka soo jeedaan, ee halkaa ka soo jeedo, xundhurtoodu ku aasan tahay, inaad Saylac dhistaan oo dhistaan aqalkii ugaaska iyo gurigii gandaha inaad dhistaan ayaa laydinka baahan yahay.
Magaalada Boorame meesha la yidhaha Xorey, ninkaa waxaa dhalay beesha Maxad Case. Abtiyaalo waxa u ah beesha anigu aan ka soo jeedo, Reer Maxamed, iyo beesha aabihii gashay oo ah beesha Bahabar Celi. 24-ka saacadood nin aabihii dhalay, hooyadii dhalay, nin taariikh ku haysto degaankii iyagu deganaayeen ku sheegta lama aragaan isaga ahayn. In badanna aan ugu maahmaahay xadiiskii nebiga aan soo qaatay ee ahaa "In lam tastaxyi fasnac maa shi'ta", haddii aad xusaan weydo waxaad doonto samee. Soomaaliduna ay horey u tidhi "Ninaad dhashay kuma dhalin". Jabuuti dhibaatooyinka inta badan waxa u geystay beesha Gadabursi raggii ay iyagu dhaleen ee ay abtiga u ahaayeen, sida madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii hore ka horreeyey oo taariikhdooda la dagaalankooga qayb ka qaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan ugu talagalay, barnaamijkan oo aydin waxyaalo badan ka faa'iidaysan doontaan, aan in muddo aanan wadi doono, taariikhda Jabuutina ka wari doono, inaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo. Saylac waa meel Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed dadku ma kala leh, laakiin marka ay timaado anaaniya, waxaa la yidhahdo ana inuu dadku sheego sida taariikhda dhabta aan uga warramayno, uu miiska soo saaro, waa documented. Waxa aan sheegayniyo wax maaha social media lagaga warramayo maaha, waa documents aan kaga warramayno idaacad international oo aad arkaysa, aanan ka warramayno xaqiiqda waxa ay tahay oon ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayo. Dhibta ka taagan Saylac maanta waxa ugu wacan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland, oo aad ogeydeen gacansaarkii ay la lahaayeen jabhaddii SNM Jabuuti waktigii dowladdii Soomaaliya la burburiyey inay qayb ka qaateen. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, barnaamijkan oo inoo socon doona oo aynu kusoo qaadan doono, waa anigoo tafaqatiraha Somali Canadian TV and Radio Borame oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.